Kasii jeedka qallalmaana duleeliyahayn waariye waayo dee al arwaa faruur qoriyo xarro waa isagii biyo ismarin. Waariye, xaggee dabaysha kaa keentay maanta? Ar maxay dabayli keenayniyo imkaan dhakhtar ka soo baxaan iyo aduu gugii hore saad u guursatay soo tii lagu waayay niyo xaggaa ka dhacday? Al soo ma garanaysid caloosha kusoo dhacdeedii berigii aan guursaday isla habeennimadii soo tii igu suuxday niyow. Warjab baa ku helay haye. Dee maxaa hayaa niyo qumayadu inay qurmo lahayd miyaan ogo anugu anigiiba ilaalaadiyana jaal dhex dhigaana. Al war malaha waad igu ciyaaraysaa niyow. Ar ciyaariyo waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay niyow? Ar sanad damaan soo liqnay niyow bilaa macni weliba. Arrimika haaya adoo xaafadaha dhexdeeda qorqooraansanayo umaan ku arkayey, ma iyagii baad raadinaysaa mise mid kale? Waar maya, mid jaariyadoo meelahan deganaan jirtoo berigii lambarkeeda ii qortay baan isleeyahay ku jabanay intaadan jeelka ka meedhanin dee. Waniyo nin waalan baatay hadla iminkaa jeel lagaa soo daayo mid lagu xidhay, markaasa haddana doonaysa mid kale geed ka soo laalaadiso niyo bilo xabad lagu dhuftaa marka dambe xabadeed dee xilliga curiga meedaana kartaba. Wallahi waxaa hore loo yidhi meeshuu Ilaahay wax ka wado dameeraha weyle ka dhala. Oo iminka tanaad gaadgaadayso gurigeeda xataa maadan garanaynba. Ar muxuu leeyahy? Waar wallay ka tahay inaanan guri ay degantay garanayn, laakiin de kolley waa jaariyadoo kolka biyaha usiga iyo wax dibadda usoo daadinaysa maarata aan isleeyahay gebigeeda walba lagu isku dhufo markaa. Waa bal waaye xaafadii un igu imaaniga hadhow oo islaalinayo. Jaariyadaha laftigoodu waa xoolo dowladeed, qaar baa dushaa ka ilaashanayo. Wallahi adiga laftigaaga kurka lagugu dhufanayo. Ar midhan aanay calaamadsan soo cidi igu qabsan maysa oradniyo xaafadii baan kugu imanaya.